بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن مع الوزير هذا الكيدي كبعدي wax la sheego oo ii hara ma jiraan. Kaliya waxaan rabaa in aan idiin mahad celiyo, idiin una hambalyeeyo caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa goobta nagula sugan ay ugu horeeyaan iyo dhammaan meel walbo ay dunida ka joogaan caruurta Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta munaasabadda. Maanta waa maalin weyn oo farxad leh, waa maalintii xuska caruurta Afrika oo maxay ahayd ah maalin Afrika ku weyn, annagana runtii ah maalin nagu weyn, maadaama aan qayb ka nahay dalalka Afrika oo baahida weyn u qaba si gaar ah in loo ilaaliyo xuquuqda dhallaanka amba caruurtooda. Runtii taariikhda maalintan waxaa nooga sheekaysay Wasiir Khadiija, dib uguma laabanayo, laakiin waxaan rabaa annaga inaan weynayno munaasabaddan. Maxay tahay? Maxay micno noo leedahay munaasabaddan inaan weynayno? Waxay micno noo leedahay inaan helno oon u doodno xuquuqda carruurteenna ka maqan. Aad ayay u badan tahay, shuruucda ayay noogu qoran tahay oo qaarkood hadda ay sharciyada qaarna ay soo baxeen, qaarna culummada la yaaliin, oo sharciga caruurta Afrika oo mar dhow asagana soo gaari doono haddii Ilaahay yidhaahdo golaha wasiirada inta culummada ka soo dhammaada markii broseskiisa lasoo marsiiyo. Intaas ka bacdi waxaan rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ayuu noogala dardaarma caruurteenna in caruurta la weyneeyo, in xuquuqdooda la ilaaliyo. Waa wax Islaamku ou nafaraayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa caruurtiinna inaad xaqooda ilaalisaan, dhowrtaan, xifdisaan. Waxaana la faray inaan ilmaha wax barno, inaan magac fiican u bixinno, inaan quudinno, in aan naxariis siino iyo dareen waalidnimo iyo mid maxaa la dhahaa walaalnimo iyo mid qoyseed. Xuquuqda carruurta aad ayay u badan tahay. Waxa ugu weyn waxaa ka mid ah xuquuqda oo ku saabsan xuquuqda qaarkood dadkeenna Soomaaliyeed waa dhowraan, oo ah ilmaha in cuntana la siiyo, iskuulna loo diro, caloosha loo buuxiyo intii awoodda. Laakiin waxaa jirta xuquuq badan oo naga maqan oon rabo maanta anoo inta ka faa'iidaysanayo inaan bulshada Soomaaliyeed hawada u mariyo. Xuquuqda naga maqan waxaa waaye xuquuqda oo ku saabsan caadifada ilmaha, in naxariis loo muujiyo, in jacayl loo muujiyo, in lala saaxiibo, in lala sheekaysto, in lala cayaaro. Xuquuqaha ugu waaweyn ay ilmuhu leeyihiin waaye. Waxaan waalidiinta Soomaaliyeed ee dhammaan bulshada isku baraarujinaynaa inaan xuquuqahaas lacag nagama rabaan, lacag ma joogaan, ma dhahayno, ma hayno, qofay lacag ugu fadhiyaan ma lahan, waa waxaa waaye free waaye. Marka inaan ilmahayna xuquuqdaas siino si uu noogu soo baxaan jiil maxaa la yidhaahdaa ku koray jacayl iyo naxariis iyo istaageerid iyo isfahan iyo wada sheekaysi, jiil ku koray si uu noogu soo baxo oo qabtaya qushka ilmaha lagu korinayo aan ka gudubno. Arrinkaas ayaan soo jeedin lahaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka munaasabaddan joogo, mas-uuliyiinta ah oo waktigooda oo qaali ah noo soo huray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardayda iyo maamulka iskuullada saddexda ah ee goobta nala fadhiyo, ardayda oo iskuulka agoonta gabdhaha Boondheere, iskuulka Amal iyo Maama Ugaasa Foundation iskuulkeeda, oo kulligood ah arday gacanta ay ku haayaan hooyooyin Soomaaliyeed oo u istaagay runtii in ay dalkan iyo dadkan wax ka badbaadiyaan, weliba meesha ugu habboon ay ka badbaadiyaan oo ah ubadka iyo jiilasha soo koraayo oo na bedeli doona. Waxaan rabaa inaan hambalyada la wadaago walaashay Siraad Maamo Ugaasa oo noqotay runtii samafalihii Soomaaliya sanadkan kaalinta koowaad u galay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Ugaasa, hore ka sii wad. Waxaan rajaynaynaa maalinta aakhirane in calan Ilaahay kuu taago. Adduunyaha waxba ma ahane, maalinta aakhire in Ilaahay kugu abaalmariyo ilmahan masaakiinka oo hooyaday aabbaha lahayn oo dhabarka u dhigatay oo u dulqaadatay ood maxaa la yidhaahdaa ognahay inta aad ka soo martay. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya oo gobolka ugu horeeyo iyo wasaaradaha ay khusayso iyo hay-adaha oo World Vision nagala joogtana in ay u istaagaan ilmahaas runtii Maama Hayso oo ah kuwa ugu mudnaa oo la taageeri lahaa inay wax ka qabtaan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo mas-uuliyiinta, maxaa la yidhaha, gobolka Banaadir iyo ururka haweenka qaranka oo mar walba garab iyo gaashaan noo ah marka aan howl qabanayno. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo hogaamiyaasha haweenka oo inta ayaguna nala jooga. Waxaan rabaa in aan u mahadceliyo si gaar ah na aan u xuso u adeegayaasha bulshada amba social workerka inta nala joogo, aan jeclayn weliba inay kelmadooda qaataan, laakiin waqtiga oo nagu cariiriya darteed aan uga cudur daaranayno. Howsha meeshiina kawada bulshadan waxay u baahan tahay waa dad u adeega si voluntariyana u shaqeeya, bartana cilmiga lagula dhaqmi lahaay dadka baahiyaha u qaba in loo adeego. Hambadii ayaan leeyahay, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo in howlwadeennada wasaaradda oo maanta barnaamijkan inuu qabsoomo meeshaan soo gaarsiiyey, oo la'aantood aysan waxba noo qabsoomi lahayn, oo ugu horeeyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada iyo madax qaybka shaqaalaha, brotokoolka, kulli inta joogtoo dhan kasoo qayb gashay inaan u mahadceliyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo munaasabadan la'aantood aysan nuur dhali lahayn ayagana warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo ayaguna mar walba ah cunsurkii baahin lahaa amba sheegi lahaa waxa aan meeshaan ka sheegno bulshada inteeda kale gaarsiin lahaa. Waxaan rabaa in aan si gaar ah ugu mahadceliyo hay-adda barnaamijkan naga taageertay oo World Vision, oo runtii ah mar walba ayaduna hay-ad u taagan howlahan, annagana nala qabatay mashruucan iyo mid ka horreeyey iyo howlo kaloo badan aan rajaynayo in ay meeshaas ka sii wadi doonaan ayagana howlahooda. Waxaan rabaa mar kale inaan dhaho carruurta Soomaaliyeed oo walwalbay joogaan hambaliyo, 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 baraaro iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan runtii Ilaahay uga rajaynaynaa carruurteenna iyo dhammaan carruurta caalamka, kuwa muslimiinta kulli. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo macaal wasiir ku-xigeenka Cabdixakiin, runtii oo ayadoo asoo howlo badan u yaalaan asagana waqti dheer nala fadhiyo saakay, waqti horena yimid, haddana noo joogo. Waa mahadsantihiin, Ilaahay howlaha noo fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayaad u mahadsan tahay agaasimaha waaxda horumarinta qoyska iyo carruurta ee wasaaradda haweenka, Faatima Maxamed Cali. Qeybaha hadaljeedinta ayaynu kusii soconayna, markana waxaan aadaynaa doorka bulshada rayidka.